Muddo 6 maalmooda kadib waxaa maanta soo xidhmay imtixaanka shahaadiga ee ka socday ee dalka Somaliland. Haddaba xubnaha kormeerka guud oo ay ka mid ahaayeen Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan Guulada Gooha iyo Maxamed Saleebaan ayaa waxay kormeereen gobolada Hawd, degmada Salaxley iyo degmada Ballimataan, waxaana maanta kusoo gebagabeeyeen magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Waxaana halkaasi warbixin habsami socod imtixaanaadka ka warbixiyey gudoomiyaha goobta iyo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh, Xasan Jaamac Xasan Haykal, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii dhammaantood.
Magacaygu waa Abiib Axmed Xasan. Waxaa ka mid ah supervisorada imtixaanka loo soo dhiibay ee keenay magaalada ama degmada ama tuuladan loo yaqaano Balimataan. Balimataan guud ahaan waxaa ku galay 25 arday. Sagaal ka mida waxay ahaayeen dugsigii hoose dhexe ama sideedaadkii bay ahaayeen. 16 ka midana waxa weeyaan dugsigii sare ayay u fadhiisteen. Maalintii waxaan ku jirna maalintii Salaasaad. Xaaladda uu nagu socday imtixaanka, maasha Allah, aad buu wanaagsan yahay. Deegaan degan iyo dad degan iyo arday aad isku kalsoon, maasha Allah.
Sidaynu wada ogsoonahay, imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare, dhexe, grade 4 oo secondary-ga iyo grade 8 oo elementary-ga oo inoo bilaabmay sidaynu horeba ula soconnay 17-kii bishan lixaad 2023-ka, ayaa maanta waxaynu ku jirnaa gebagabadiisii. Annaga goob ahaan, goobteedan secondary Oodweyne, si fiican buu noogu bilaabmay oo bilaa rabshada. Sidii baanu ilaa aan Ilaahay mashiicadiisa noogu socdaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa maadadaa noo hadhiyo time-ka lagu jiraana inay sidaas leeg Ilaahay subxana watacala nabadgelyadaa noogu soo gebagebeeyo. Aad jawi wanaagsan, arday sanqar yar oo fiican oo runtii marka laga hadlayo aan horeba u arag malaa ilaa 20 sannadoodaan qaadaynay, weli iskuulka sanqar yar xitaa maan arag. Waa aad bay u degan yihiin, wax rabshadana kalamaanaan kulmin. Moobiladana halkaasaanu kaga urursannaa, wixii aanu galaaska dhexdiisa ku qabannana waa xeraysannaa, wixii aanu halkaa kaga ururno dhowr ayamood nagu soo noqday iyaga laftigooda inoo xeraysan yihiin, sanduuqay noogu jiraan oo.
Maanta ay tahay bishu 22 oo maalin Khamiis ah, waxaa dhammaan dalka oo dhan ka soo gabagaboobaya imtixaanadii dugsiyada sare ee shahaadiga ah ee 22 23. Haddaan dib ugu soo noqdo gobolka Daadmadheedh, goobtan aynu joogno oo goob dugsi hoose dhexe ay ku gelayeena, maanta waxaa inoogu soo dhammaanaya dugsigii sare. Waxay ka kooban yihiin tiro 32 arday ah oo fadhiya laba kalaas. Waxaa jira fasal kale oo dugsi sare ah oo isna ku gelaya degmada Xaaji Saalax oo ay tiradiisu tahay 27. Shan goobood oo dhexe hore u dhammaadeen shalay maas daraad bay dhammaadeen, iyaguna dhammaantood si nabadgelyo ah oo imtixaankooda uu u dhammaystirmay si cadaalada markaynu dhinac kasta ka eegno ayuu isaguna ku soo gabagaboobay.
Gobolka Daadmadheedh wuxuuna siiyey warbixin maamul iyo warbixin hogaamiye oo dhammaystiran, warbixin mas-uul xoogaaliya oo weliba si hoose xoogaala waa gobolku maamulaya ayuuna siiyey. Taana waxaad ka dareemaysay sida markii koowaad guddoomiye waxbarasho gobol oo soo hor istaagay muuqbaahiyaha ama warbaahinaha, waxaan kuli muxuu ahaa, iyagoo aan waxba u qornayn oo aan warqad la soo baxaynin, uu u tabiyey guud ahaanba gobolkiisa ardaydu meelahay ka kala yimaadeen, hoos u dhaca, korudhaca, hoos u dhaca iyo korkaca intaba. Runtii aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan aaminsanahay in guddoomiye Xasan Haykal yahay guddoomiye dhammaystiran. Eebbana waxaan uga baryayaa inuu mas-uuliyadda kusii garab galo. Intaasi waa in iga dhiirigelinaa oona holaday inaan hal iyo laba ka idhaahdo aragtida shaksiga ah ee guddoomiyaha waxbarashada gobolka. Waa mas-uul macallin weyn oo dadkan qaybo badan oo ka mid ah wax soo baray kuna soo tabcay. Haddaan halkaa waxaan ku yidhi macallinka kaga soo gudbo guddoomiyaha waxbarashada gobolka, waxaanu ahayn kormeerkii imtixaanaadka. Waxaanu soo marnay saddex gobol oo markii ugu horreysay waxaan hawsheeda ka bilownay xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Waxaanu soo marnay, waxaan ku degmada Salaxley iyo degmada Ballimataan oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kaloonu hadda ku sugannahay xaruntii gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne oo waxaan ku muxuaha maanta imtixaanaadkii shahaadiga ahaa gebagebo maalintii ugu dambeysay runtii aynu joogno. Waxaan hambaliyo bogaadin u dirayaa guud ahaanba howlwadanada wasaaradda waxbarashada meel kastay joogaan.
Iyo gaar ahaanba howlwadanada xafiiska imtixaanaadka 7dii cishe imtixaanaadku socday, geedigii wasaaradda waxbarashadu ay ku jirtay iyo sidii wadajirka ahayd ee waxaan kuri loo howlgalay iyo sidii wadajirka ahayd ee meel walba qaranka Somaliland uu heegan ugu ahaa imtixaanku si uu nabadgelyo ah oo xasiloon ugu dhaco. Waxaan bogaadin kale u dirayaa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha dawliga ee kala duwan oo amniga khuseeya oo si dhow ugu hayay howlaha imtixaanaadku muddadii ay socdeen. Anigoo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ku leh guulaysta, iyo sidoo kale ciidamadeenna xuduudaha ku sugan oo qayb weyn ka ahaa sugitaanka amniga imtixaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay reer Daadmadheedh, halkan waa gobolkaygii, waa gobolkii aan ku dhashay kuna barbaaray ee Daadmadheedh. Waxaan u rajeynayaa insha Allah Daadmadheedh iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inay imtixaanka alla ardayda ku guuleeyo, inay horumar sameeyaan, inay guul waxaan kule muxuu ahaa ardayda guulaysanay baan u rajeynayaa. Si gaara waxaan u bogaadinayaa bahda xafiiska imtixaanaadka uu hogaaminayo guddoomiye Daawud Axmed Faarax Bile iyo Xasan Maxamed Qalile iyo guud ahaan tiimka waxaan kula shaqeeyaa oo runtii ah hay'ad mudan bogaadin, hambalyo iyo tahniyadda mudan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa wafdiga iyagana ballaadhnaa oo uu ka mid ahaa waxaan kuli muxuu ahaa xubnihii kormeerka imtixaanaadka ka mid ahaa Guuladiisa Suudaan, Maxamed Salawaan Cumar, aniga iyo saxafiga weyn iyo sawirqaadaha weyn rugcadaaga ee barnaamijkan jidka dheer u soo maray, Cabdiraxmaan Samriya Deeryara.
Cabdiraxmaan Samriye, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.